Dalkayga macnaha dareen aan i qaaday ahaan oo maadaama ka imaaday dalka Liibiya ka imaaday, dhibaato badan aan soo arkay oo loo geystay dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay. Waxaan u geystay ciidamada Liibiya, waxaan loo geystay maxaa dalkeena oo shacab ahaana loo bahdilaa, dhibaato badan oo jirkooda oo dhibaato badan loo geysto ayaa loo dilaa bano. Marka waxaan dhihi lahay dowladda, waxaan dhihi lahay inay macnaha kacaan ee dadka walaalaheena oo meesha ku dhibaataysan in loo gargaaro oo laga soo qabto ayaan rabnaa oo lasoo bixiyo ayaan rabnaa bano. Marka saas aawadeed waaye bano.
Hadda marka dadkii way sii qulqulayaan, qaar xabsiyada iyo dhibaatooyinka iyagoo og bay sii qulqulayaan. Marka dhibaatooyinkaas loo geystay oo jira ayaa dadkii haddana soo dib loo soo celinayaa. Maxay kula tahay aragtidaada haddii la sameeyo in lagu joojin karo tahriibka?
Walaa waxaa joojin karo dowladda joojin karto, dowladda aad joojin karto. Ninka baxa waa shacabka Soomaaliyeed, waa dowladdana waa shacabka Soomaaliyeed. Inay dowladda ay shacabka garab siiso walaalahood dhibaataysan, inay dayna soo celiso aa la rabaa bano. Dadkii meesha ku xayiran oo meesha jiraan inay soo celiyaan la rabaa bano. Marka dhib malo kuleyba aniga waxaa naga daran dadkii oo meesha dhibaato ku jiraan oo xabsi ku jiraan, jajuur ku jiraan ayaa naga daran, dhibaato badan ku jiraan oo mar walba jirdil loo subiyo ayaa jiro bano. Marka saas aawadeed jirto. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.